Global Top Up waa feature cajiib ah oo ku dhex jira applicationkaaga Waafi, kaasoo marka qofka isticmaalaha applicationka Waafi u ogolaanaya in SIM card walba oo caalamka ah, wadanka uu doona ha ahaado, aad lacag ku shuban karto. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago qaabka aad u isticmaali karto Global Top Up. Soo dhawaada, aan isla eegno. Marka ugu horeysa, soo gal applicationkaaga Waafi. Kadib adigoo jooga qaybta chatiska ee ugu horeysa, waxaad sii tegi doontaa xagga sare qaybta callska. Halkaa markaad timaado, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay Global Top Up. Halkaas baa furi doontaa. Kabacdi marka xagga waxaa lagu weydiin doonaa in aad doorato wadanka aad doonaysid simkaarkiisa lacagtan aad ku shubto, iyo sidoo kale marka halkaa inaad geliso numberka simkaarka aad doonaysid marka lacagtan aad ku shubto. Marka aad doorato wadanka oo aad geliso simkaarka qofka lacagta ugu shubi doonto, waxaad taaban doontaa next. Dib marka halkaan timaado, waxaad arki doontaa kow akoonka lacagta ka dirayso. Waad bedeli kartaa haddii aad doonaysid, akoonkaaga bankiga ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa lagu tusin doonaa simkaarka lacagta ugu shubayso. Halkan hoose marka waxaad arki doontaa planka aad markaa ugu shubayso qofka iyo simkaarkan shirkadda bixinaysa providerka ka ah. Kadib markaa haddii aad ku qanacda intaasoo dhan, waxaad dhihi doontaa buy. Kadib markaa waxaa lagu weydiin doonaa lacagta aad doonaysid inaad simkaarka ku shubto intay la eg tahay. Hadeertan wuxuu kaaga bilaabi doonaa markaa inta ugu yar ee aad ku shubi karto. Haddii aad doonto markaa sliderka waad jiidi kartaa ilaa markaa aad ka gaadho inta aad doonaysid aad ku qanacsan tahay. Ani hadeertan $2 baan ku dhaafayaa. Kadibna markaa buy baan dhihi doonaa. Kabacdi waxaa la weydiin doonaa in aan geliyo PIN-kayga EVC-ga ama PIN-kayga bangi akoonka haddii aan banki akoon doortay. Marka PIN-kayga EVC gaan gelinaya hadda. Kadibna markaa waxaan dhihi doonaa submit. Intaa kadib markaa applicationka wuxuu kuu sheegayaa in lagu guuleystay inaad qofka ugu shubto lacagta oo markaa simkarkiisa ay ugu dhici doontaa. Waxaan rajinaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidsatay. Haddii aad doonaysid markaa inaad la xidhiidho xafiiska daryeelka macaamiisha oo markaa aad rabto in lagu caawiyo, waxaad si toos ula xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha applicationka Waafi, adigoo markaa si toos uga dhex booqan karo applicationka dhexdiisa. Kaliya waxaad taaban doontaa calaamada sare geerka. Kadibna markaa waxaa ka dooran doontaa help. Kabacdi halkaa markaad timaado, ama si call baa u wici kartaa oo caadi baa ula hadli kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha, ama sidoo kale chat haddii aad dooratana, markaa waxaad gelin doontaa magacaaga iyo emailkaaga, telephone numberkaaga. Kadibna markaa si live chat oo caadi baa qoraal ugu qori kartaa si lagu caawiyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.